Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa Dr. Diirsha Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibidda xoolaheenna. Waxaan bishaan barakeysan ee Ramadaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada xoolo dhaqatada uga hambalyeynaya bilashada bisha Ramadaan, Ramadaan alkariim. Maanta mowduucan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay dawooyinka xoolaha la siiyo, inagoo ka dhigayna taxano joogto ah inta lagu jiro bishaan barakeysan ee Ramadaan. Dawooyinkaas waxa weeye dawadan caanka ah ee xoolaha la siiyo, bulshadeena inta badan aysan aqoon, oo aan haddana usoo kordhinay, Move Fenbendazole, iyadoo loo isticmaalayo xoolaha in lagu daweeyo xoolaha qaba goryaamada, kuwaas ay dilayso xataa ugxanadii ku jiray ee neefka ee caqabadaha ku hayay ee tarmayey. Sidoo kale daawadan loo yaqaano Move E Selenium, waxtarkay leedahay waxaa ka mid ah in dawadan la siiyo xoolaha dhammaantood, xataa digaaga. Sidoo kale waxaa la siiyaa xoolaha Soomaalida u taqaano wuu dhali waayey, minka waxa kaga yaala buro, yacni waa qoore ku yaalla, waa sidii mataqaanaa Soomaalida u taqaano dadka, yacni waa female oo kale ee bulshada Soomaaliya dadka u yaqaanaan, ee dhahaan neefkan qooraha ku yaalla waa lab ee dhadig ma ah ee u yaqaanaan. Waa waxay ku leeyihin marka qaarkood waa awr, ma rimayso. Dawadan ayaa la siinayaa, waxaana aada ugu fiican tahay xoolaha dhalmada yacni muddo ka dheeraaday, infertility hatchery animalska ah. Sidoo kale waxaa ka marneen dhagaxa aa wada sugaysay, mineral block. Kan waa 3 kiilo, isagoo 5 kiilona waa haynaa, waana naga soo dalban kartaan. Waxaa kaloo idiin keenay caqabadaha ugu weyn ee bulshadana haysta inta badani waa candho bararka, taasoo u sababeynayo ama inta badan la dhahaba waxay caqabad ku haysaa xoolaha markii reer miyiga ay gacmaha aysan naqan, ee gacmahooda aysan nadiifsan, waxaa soo raaca bacteria. Bacteriada loo yaqaano Streptococcus ee E. coli inta badan jirkeena way joogtaa. Reer miyigan ayagoo gacmahooda dhaqan bay hasha candhada la geliyaan, kadibna waxay ku sababaysaa xanuunka loo yaqaano af Soomaaliga candho barar, kadibna isku bedelaya candhago, marka dambena neefka candho beelaya. Dawadan ayaa loo isticmaalaa, waxaana afka qalaad lagu yihahdaa intramammary infusion, oo candhada laga geliyo kadibna lagu shubo. Sidoo kale waxaa idiin wadaa dawadan loo yaqaano Move Distop. Waxaa loo isticmaalaa xoolaha in macnaha shumaya ama fuuqbaxayay in la siiyo. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa xoolaha dibrada hayso ee saxrada ka imaan weyda. Waxaa kale oo bahashan cawska hortayda taagan ee hortayda yaalla ee calafka ah muddada ku baxaya 40-ka beri, waxaana loo yaqaanaa sugar grass, kaasoo wax badan bulshadeena ka bedelaya. Xarunteeda Dunya Veterinary, bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu jiro waxaan bulshadeeda la wadaagayaa dawooyinka xoolaha loo isticmaalo haddii la yiraahdo. Mar kastana aan oga digo in xanuun kasta uusan xalkiisa ahayn ox ee bulshadeena inta badan ay iska gado, saameyn weynna ibni aadamka ay hadhow ku yeelanayso. Sida la wada soconno, xanuunkan loo yaqaano kansarka wuxuu u badan yahay bulshadeena reer Puntland 90%, taasoo saameyn oo u leedahay inta beri oo caanaha la cabiyo aan la mataqaanaa bulshadii looga digin, hilibkii aan looga digin, kadibna isticmaalayaan bulshadeena. Waa Dr. Diirsha Duwe, soo dhawaada.